Fihimo Quuje oo ku suntanayd halgankii Somaliland lagaga saaray magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii ayaa mar kale aamintay Somaliland iyadoo ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn. Xidigta Laascaanood ayaana go'aansatay mar kale inay calanka tawxiidka leh sudho deegaankan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay go'aanka Fihimi ay Somaliland ugu soo gacan gashay? Maxayse ka bedeli kartaa kooxda uu Firdhiye hogaaminayo oo ay ciyaartoy culus u ahayd? Tan iyo markii ay Somaliland sheegtay in dadka deegaankaasi ay qarankooda dib ugu soo laabanayaan, ayaa waxaa la arkayay shakhsiyaad kala duwan oo magaalada Hargeysa ka degaya, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Laba caqabadood oo waaweyn ayaana soo wajahay, kuwaasi oo sababay in lagu kala leexdo aragtidii midnimo doonka iyo halgankii Somaliland lala soo galay sanadkii 2023-kii. Culayska koowaad ee deegaankaasi u wajahayay muddadaas 3da sannadood ah ayaa ah go'doon ganacsi iyo mid dhaqaale oo uu ku jiro, maadaama oo Somaliland ay u ahayd suuqa ugu weyn ee uu ku xidhan yahay, iyadoo wakhtigu uu sii adkaanayo maalinba maalinta ay ka dambayso. Deegaamadii dekedaha lahaa ee badeecadahooda si toosa ula soo degayeyna ay haatan qiiro-qiiro ku jiraan, ayaa culaysyadaas dhaqaale iyo sixir barar ay saameeyeen, kuwaasi oo sii adkeeyey nolosha kana dhigay meel ay dadku ka haajiraan. Waana caqabadaha laysla fahansan yahay ee ka jira geyga Soomaalida oo dhan, oo iyaga uu u dheeryahay go'doonka iyo inay ka xidhan yihiin albaabadii muhiimka ahaa ee ay ka dukaamaysan jireen. Caqabada labaad ee uu deegaankani la nool yahay ayaa ah halgankii oo aan laga gaadhinin wax najiita ah, maadaama uu hubka loo qaatay himilo aan markii hore lasoo buusho bixin ama se loo sahan tegin. Hiyikicii dhallinyarada iyo dagaaladii lasoo galay oo saameyn xooggan ku yeeshay ayaa aan samaynin wax midho dhal ah oo la taaban karo, taasi oo sababtay in rajadii midnimo doonka ay meesha ka baxdo oo ay beddesho herdan iyo kala aragti duwanaansho xooggan, kuwaasi oo gudaha madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu ay ku kala baydhaan. Somaliland ayaa ciyaaraysay door firfircoon tan iyo intii isbeddelku ka dhacay ee uu talada la wareegay madaxweynaha haatan xilka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana gebi ahaanba lasoo afjaray kala aragti duwanaanshihii iyo xubnihii muhiimka ahaa ee dabadmeerka ka ahaa gobolka Awdal, iyadoo xukuumaddu ay ballan qaaday in ay soo xirogelinayso xubnaha dabadmeerka ah ee magaalada Laascaanoodna. Dadka la odorosayo in ay Somaliland ka degi doonaan toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya ayaa waxaa ka mid ah Fihiimo Quuje oo ah haweeney caan ka ah deegaamadaasi si weyna loo yaqaano, kana soo dhex muuqatay halgankii Somaliland lala galay sanadkii 2023-kii oo lagaga fara saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay waday maalmihii ugu dambeysay olole digo rogasho ah iyo suugaan ay ugu duur xulayso in halgankaasi lagu guuldaraystay, balse haatan loo baahan yahay degal cusub in reerka loo raro. Fihiimo Quuje oo xildhibaan gole deegaan ka soo noqotay magaalada Laascaanood xilligii Somaliland gacanta ku haysay ayaa hadda la filayaa iyadiyo koox kale oo siyaasiyiin ahi in ay ka degi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka digo roganaya rajadii ragaaday ee midnimo doonka iyo halgankii lagu hongoobay ee magaalada Laascaanood. Dad badanina waxa ay saadaalinayaan in dagaal siyaasadeed oo aan dhiig ku daadan ay Somaliland mar kale kula wareegi doonto deegaankan oo 3dii sannadood ee ugu dambeeyey gacanteeda ka maqnaa. Fihiimo Quuje oo waraysi bixisay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysaana Somaliland soo gaari doonaan saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya ayaa waraysi ay bixisay waxa ay ku sheegtay inay ka tanaasushay gebi ahaanba aragtidii Soomaali weyn iyo riyadii magaalada Laascaanood ee muddada 15-ka sannadood ah midnimo doonka ahayd. Waxa ay ahayd xubnihii magaalada Laascaanood halgankeedii qorhoraadka u ahaa, aakhirkiina Somaliland gacanteeda ka saaray. Fihiimo Yuusuf Quuje waxa ay leedahay galaangal, waxaana ay og tahay halka ay u nugul yihiin kooxda uu hogaaminayo Firdhiye ee haatan ku hadhay magaalada Laascaanood oo iyagana la filayo inay iska xaadiriyaan Somaliland. Xidigta Laascaanood ayaa haatan ilawareedyadu sheegayaan inay ku sugan tahay meel aan Somaliland ka fogeyn, dhowaana lagu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda. Xubno kale oo miisaan culus ayaa la socda oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn, balse la arki doono marka ay soo gaadhaan bartilmaameedkooda oo ah Hargeysa. Marka la eego guuldarrada halgankaasi laga dhaxlay iyo in aan riyadii laga gaadhin oo aanay rumoobinin midnimadii Soomaaliya ee ay deegaankani raadinayeen, ayay dhaawac weyn tallaabadan ku noqonaysaa Firdhiye iyo inta la aragtida ah ee weli kusii dhegsan midnimada dhimatay ee Soomaaliya.
Waxaana ay Fihime iyo inta soo raaci doontaaba rug raysle ka digayaan Somaliland oo aan ku cusbayn ee Fihimi ay hore uga soo qabatay xilal. Haweeneydii ugu saamaynta badnayd amase loogu yeeri karo xidigta magaalada Laascaanood ayaana ay noqonaysaa, waxaana la aaminsan yahay inay tahay qofkii ugu muhiimsanaa ee calanka Somaliland mar kale suri lahaa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.